Wasaaradda ganacsigu hadday code noqotay, hadday website noqotay, hadday domain noqotay, hadday financial transfer noqotoba, waayo maalin walba haddaynu ku sugno Soomaaliya oo daraad aan cidba joogin oo qaybna uu haysto muxuu ahaa 1000 dowladood meesha gudaheeda ah.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhacdooyinka muddooyinka ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay kula kacaysay qadiyadda Somaliland, kaasoo markii ugu dambeysay ay ka weeratay dhinaca ganacsiga. Waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka.
Halka waxaan qolada saxaafadda horta ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo hawl fiican runtii bulshada usoo gudbisa. Aad baan idinku mahadnaqay. Marka hore war saxaafadeedkii maanta wuxuu daaran yahay dagaalka diblomaasiyadda ee Soomaaliya baryahan intii u dambeysay, intii la saxeexay MOU-gan Etoobiya iyo Somaliland, waxaa socday dagaallo siyaasadeed oo baahsan, kuwaasoo lagu soo weeraray nolosha iyo nabadgelyada shacbiga reer Somaliland. Diblomaasi ahaan waxyaabo ka mamnuuca xeerarka caalamiga ah sida kuwa ganacsiga iyo xuquuqda aadamahaba ayaa aada mooddaa inta dambe inay ka socdaan Soomaaliya, oo dagaal qaawan oo badheer ah oo nolosha shacabka lagu soo weerarayo. Maaha mid siyaasadeed oo arrin diblomaasiya maaha, waa mid taabanaya nolosha iyo oo cuntada iyo dadka shacabka noloshooda taabanaya. Arrintaas waxaan leenahay waa arrin khalada oo aan sharciyan sinaba u bannaanayn. Dowladda Soomaaliya, yaana odhan dowladda Soomaaliya, 1991-kii wixii ka dambeeyey waxaa laga qaaday awoodda ismaamulka. Soomaaliya waxaa maamula ciidamo ajaaniba oo UN tusiiso muxuu ahaa mushaar. Waxaa laga qaaday xuquuqdii siyaasadeed iyo xuduudeedba. Awoodda dowladda Soomaaliya waxay maamuli kari weyday shacabkii gudaha ku sugnaa Soomaaliya, Muqdisho gudaheeda ku sugnaa ayay maamuli kari weyday. Waxaa loo baahday in la keeno ciidamo ajaanib oo ilaaliya. Dowladda noocaasa ee tamarta noocaasa leh ee shacabkeeda ee amnigeeda sugi kari weyday baa rabta inay Somaliland shacabkeeda nolosheeda wax ka sheegto amba ay saameyn ku yeelato. Sida qoraalkii u dambeeyey ee taabanayay shirkadaha ee maanta soo saartay ka ay UN ta u direen dhaqaalaha iyo arrimaha muxuaha deeqaha ay bixiyaan qaran ka mid a. Runtii waa nasiib darro in qof shacbiga amniga shacabka gudihiisa sugi kari waayey uu yidhaahdo meel kale oo shacbi amnigiisa iyo masiirkiisa iyo dantiisa ka tashaday oo isagoo ismaamulay inu yidhahdo waan waxbaan ka sheegaya. Marka laga hadlayo dowladaha, dowladda waxaa shardi u ah in ay awood leedahay ay shacabka ku maamusho, ay ku kantaroosho xuduuddeeda, isla markaana ay heshiis caalamiya ku geli karto. Markaad awood leedahay baad macaamil caalamiya samayn kartaa. Magac Soomaaliya oo shandad lagu sito oo aan dhulka oolin oo aan awood uu ku maamulo gudaha Soomaaliya lahayn ayaa dowlad Somaliland la yidhaahdo oo amnigeeda iyo shacabkeeda iyo waxeedba iskuuriyo iyadu ismaamusha ayaa haddana arrin diblomaasiyadeed kaga badisay. Waa ceeb. Waxaan leeyahay hay-adaha qaranka, hay-ad waliba shaqadeeda inay qabsata waajibha. Qoraalka wasiirka ganacsiga maanta qoraya Soomaaliya shirkadeenu ka cabaadayaan, dee ka hor bay ahayd inay qorto dowladdeenu. Hay-ad kasta oo qaran ka mid yihi meel bay kala xidhaa international community sida WTO, WIPO, meel kasta. Wasaaradda ganacsigu hadday code noqotay, hadday website noqotay, hadday domain noqotay, hadday financial transfer noqotoba, dee international community meel bay ka xidhaa. Conventionada caalamiga ah ee la xidhiidha xuquuqaha bini aadankuna ma mamnuucayaan, oo ganacsigu wuxuu leeyahay xorriyad meesha uu degayo ee uu business ka samaysanayo isagaa dooranaya. Dowladuhu ma dooraan. Hadduu Somaliland ka dhiganaya, hadduu Somalia ka, hadduu Kenya ka dhiganayba, qofka ganacsadaha baa dooranaya oo xorriyadda leh. Cidi doori kartaa ma jirto. Marka waxay ahayd runtii waa laga gaabiyey oo diblomaasi ahaan waxaad moodaa intii MOU-gaas sugay in dowladda, baarlamaanka, intuba ka gaabiyeen. Tusaale ahaan waxaa ku filan waktigii DP World Heshiiska lala galay waad ogeedeenoo baarlamaanka Soomaaliya waxay soo saareen qaraar amba xeer ay ku mamnuucayaan in arrintaa laga hadlo, kaga jawaabayaan qadiyadda. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay soo saareen xeer ay kaga jawaabayaan arrintaa heshiiska DP World. Tii labaad ee Etoobiya MOU, labadaba qaraaray soo saareen macaa golaha guurta. Weli ma hayno qaraaro noocaa u dhigma oo dowladda Somaliland soo saartay ama baarlamaanka soo saaray, ma hayno. Waa ceeb arrintaasi, waayo shacabka reer Somaliland bay matalaan. Marka xaalado noocan oo kala yimaadaan in go'aan adag laga qaato waa wax miiska saaran oo muhiima. In la aamuso marba xildhibaan meel ka hadla iyo sidanaa la yidhi ma soconayso. Arrintan waxay u baahan tahay in aqoon-yahanada loo yeedho oo si cilmiyeysan looga jawaabo, waayo maalin walba haddaynu ku sugno Soomaaliya oo daraad aan cidba joogin oo qaybna uu haysto muxuu ahaa 1000 dowladood meesha gudaheeda ah, Xamar gudaheeda 1000 dowladood ka kala taliyaan oo awooddii laga qaaday, ayaa waxaa dhacday inaynu sugayno uun ilaa intii ay soo gaadhisayeen, ilaa intii soo gaadhisay in diblomaasiyadda shadada lagu qaato soo gaadhisay waa la sugayey, tallaabo maynaan qaadin. Maantana waxaad moodaa sidii inaynu fadhino. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay in ka hor la fikiro oo aragti dheer la yeesho, oo meelaha diblomaasiyaddu maaha uun in wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo na aqoonsada dadka la yidhahdo maaha. Waxay u baahan tahay ficilo iyo activitiyo iyo hay'ad kasta oo qaranka ka mid ihi halka kaga xidhmaysa international community ka soo baxdo waajibaad ka gudato. Weli qoraal lama qorin saameyn loo meel tegaya hay'adaha caalamiga weli amba organisationada dunida waa organizations. Ganacsi hadday noqoto waddaa loogu hagaagaa, bad hadday noqoto waddaa loogu hagaagaa. Hay'adaheennu bay ka gaabiyeen runtii arrimaha noocaas oo kale ah. Sidoo kale diblomaasiyaddeennu waxaad mooddaa inaynaan saaxiibto badan, saaxiibtinimo badan kasban, hadday geeska tahay iyo hadday dunida tahayba. Etoobiya quraynu hayno maanta hal keliya iyo Imaaraadka. Kuwaasina marka laga tago Etoobiya, Imaaraadka waddadii iyo waxyaabihii aan nooga baahnayn uu naga caawin lahaa kama codsanno. Dowladnimadu sidan maaha. Waxaan leeyahay halkaa gaabis baa ka jira xukuumadda iyo hay'adaha qarankaba ee baarlamaanka ku jiro kowkii, waayo ma jiro jawaab cilmiyeysan oo ilaa hadda laga qaado arrintaas aan ahayn xildhibaan meel ka hadla. Masiirka ummaddu maaha wax hawl yar, maaha wax la dhayarsan kara maaha. Waa wax u baahan qaraar deg dega iyo kulan deg dega laga qaato, xaalad deg dega la abuuro. Arrintana waa arrin u baahan in aqoon-yahan ahaan iyo hay'adaha dowladda dhammaan la isku yimaado, waajibaad adag laga qaato. Waan maalin walba shirkadaha waddankeena jooga aan lagu caburin, diblomaasiyaddeena aan wax lagu yeelin, dhaqaalaheena iyo amnigeena aan lagu weerarin. Inaynu sugno maaha. Maalintay wax dhacaan haddaynu hadallo maxaad qaban kartaa? Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya maaha dowlad awood leh oo maamuli karta gudaha Soomaaliya maaha. Xaqii dowladnimada waa laga qaaday, awooddii dowladnimo ma laha, sababtoo ah dee AMISOM ba maamusha. Marka la leeyahay dowladdu waa inuu madax bannaanaato siyaasad ahaan iyo xuduud ahaan, waa in labada dowlad madax bannaanaataa sida ku xusan heshiiskii lagu aasaasay dowladaha amba criteria dowladnimada lagu dejiyey. Waxaa ka mid ahaa in dowladdu yeelato capacity ay ku maamusho dadkeeda, oo sovereignty waxa weeye inaad amniga gudahaaga sugi karto. Dowladdu waxaa macnaheeda looga jeedaa waxa weeyaan protectionka shacabkeeda, inay shacabka gudaheeda ku nool ilaalin karto oo nabadgelyadeeda iyo noloshooda sugi karto. Midaan taa sugi karin dowlad maaha. Dee inaan taa waraaqiga ka baqanno maanta halkaas soo istaagto may ahayn, runtii ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo hay'adaha qaranka iyo shacabka Somalilandba, war hala diyaar garoobo.